Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 21-dii bishii Janaayo 2023. Saacadda waxay mareysaa 8:27. Waxaa ugu horeeya suuqa MOB. MOB, let's see here. MOB, this is the guy here. Wuxuu marayaa sheerarkiisa $2.54. MOB wuxuu ka ganacsadaa, let's see here. Waxa administrative and support service, e-management waa kan ugu horeeya ee noocan ka shaqaysto. Waxaa ku xiga mid ay dhahaan ERBE ama ARBE. ARBE na waa kana, sidaas waa $6, wuxuu marayaa 58 cent. Waxaa kusii xiga wax volume le baan rabnaa. Let's see, EOSE, EOSE, EOSE na waa kana saan u yaalaa. Asana $2.21 marayaa. Suuqa marka furitaankiisa waxaa ka dhiman one minute. Meeshuu aadi doono ma aan fahmayo, ma aan garanayo, because marketka dhan waa iska xaaladiisa bariga dhexe waa marketka. Marka we see suuqa hadduu furmay, EOSE waa kana, hoos buu aaday isla markii markuu furmay, hoos uu aaday sida halkan ka muuqata. Red buu ku bilaabmay, red candle. MOB ga aan ku noqdo, MOB waa kana, green ku bilaabmay. This look nice, bar wareejin miya? Hoos muu aadi doonaa? Waa kaasaa, red buu, red kuu socdaa, red kuu socdaa. Aniga waxaan ka gadan karaa marka uu dhaafo daily high-ga oo ay ku beegan tahay around about $3 xoogaa, or I can try, waxaan isku dayi karaa resistance marka dhaafo haddoo kale waa dhaafo, ma jiro, laakiin you have to, mataqaanaa, aan taxadiro. Cagawareejin badan baa suuqa jira. Waxaan wax cayaara maaha. Marka I'm not expert stock marketka. Markii intii aan aqaanin dhaafto waa isaga haraa, maaha inaad dhex boodid, because haddaad dhex boodid khasaara la kulmaysaa. Maashaan ma ahan waagi hore dad baa trade-ka dad bay ahayd. Hadda computeraa trade gareynaya, ya computer baa trade gareynaya oo millions and million times calculation isticmaalaya, marka oo kaa caqli badan bade waxaan oo kaa dhaqso badan. Marka waxaan loo socdaa oo dhan in lacagta laga qaato. That's the bottom line, in lacag laga qaato waana taxdirtaa. Marka hadda waa kanaa, $2.70 uu ku furmay areadaas, hoos u aaday 2.54. So this the game baa meesha ka socda khatartiisa leh. MOB ga waaye. Haddaan fiirino mid hadda ee dhahaya IFBD, IFBD suxuya ma aqaani kan choppy waa, it's not nice. Waqti iskama luminayno, we no wasting time. Waa kana EOSE, waa kana, hoos u aaday si 2.11 buu marada. Hadda waxaa qaylinaa gambaleelka baxaya mid aan HLX, HLX, HLX hadda leeya wuu socdaa, waa kaasaa, laakiin waa choppy, wax volume badan ma jiro, everywhere Waxaan kaloo lama gadan karo. Waagaan ku cusbaa waxaan ku sirmi jiray. Waxaa lagu hordhigaya mataqaan inuu fiican yahay camal, laakiin isla markiiba wuu soo noqonaya. VVNT ba hadda asana leeyahay waa fiican yahay, computerka isoo qabanaya. Waxaa soo qabanaya, ii sheegay kay dhahaan scannerka, high day momentum scanner, asagana waa kaasaa, ma fiicna. So we wait and see aan ku jiraa. Maybe I'll give time about waxaan siinayaa 5 more minute. 5 more minute haddaan wax ka fahmay, I shut down. So I shut down because this is day trade waaye. Day trade waxa waye momentum marka ugu horeysa waaye. Hadduu momentum ku jirin, you don't waste your time, showlaha kala la qabsadaa. Yeah, wixii hadduu soo qabto wax markaa ordaaya, waa oo fiican oo la gadanayo, okay, you can try, laakiin suuqu dhan baa adduunka dhan baa hadda upside down, ma fahanti? Marka taxadarka in la muujiyo waaye. HLX kan soo noqnoqonayo, see value waxna everywhere value. Dadkana waa markii saa u ordaan waa soo noqonaya, dadka lacagta laga qaadanaya, ay ku khasaaraysaa. It's useless. Waa energy, waa HLX, HLX waa energy solution company waaye. Energy ka shaqaystaa. Helix Energy Solution Group baa lahaa. Waxaa lahaa Helix Energy Solution Group waa lagu magacaabaa kan. It's useless. MOB gan ku fiiriyo. MB, MB waa kana uu furmay, it goes down. Haddaan la boodi lahaa kawar kaas aan gadan lahaa 5,000 oo share oo kii dollar kiiba $2 iyo xoogaa yahay, waa ku khasaari lahaa. Khasaare weyn baa ka imaan lahayd. $2,000 kaa ama ka badan ba kaa lumineed. So wax lagu degdegay meeshaan ma yaalaan. So guys, be careful. Haddaan screen kale intuso, this is mataqaanaa aan scanner kale waa kana aan iisoo qabta kan greenka ah. Daawan waxa waaye greenka oo right side ka jira. Gabri bay dhahaan. Kan ku xiga oo markuu suuqa furmo ama markuu bear marketka yahay wixii soconaya waaye. Kuwaana kuwa la joojiyo waaye oo la halgareeya, either inuu kor u socdo, ziyaada ku socdo, iyo inuu hoos u daagdegayo waa la joojiyaa. Hadda maxaa qaylinaya? Maxaa qaylinaya? Mida ku magacaaba LN kan waaye. LNZ waxa waa Lanza Tech Global baa lahaa. Okay, let's see muxuu yahay waaye. Hadda scannerka ay soo qabtay, markuu scanner soo qabto waa fiirinaysaa. Marka daas wuxuu ku fiican yahay scannerka. Khaldamay. LNZA. You see, this is useless kala waaye. Hal walbuu ordaysay, waxaan fiirsu yahay scannerka asaga wuxuu soo qabanaya wixii markaas isbeddel dhaca. Haddii uu isbeddel mid madaxa hadduu isbeddel kor aado, isla marka kuu soo qabanaya. Marka adaa go'aan gaaraya waa no decisionka, adaa decision maker ah, adaa go'aanka gaaraya. Hadda wuxuu ii sheegaya soo qabanaya MMB mid ahaan. Waa kan MMB asagana. MMB waa kan halka yellowgaas waaye. That guy waa ebanka. Marka I'm not gonna buy anything today, it looks like. Halkaas baan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Fadlan subscribe our YouTube channel dadka cusub tahay. Goodbye.